Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal. Hadday tahay markii kuugu horreysay ee aadna soo boqoto, fadlan subscribe gare channelka si aad nooga mid noqoto. Haddaad hore noola joogtayna, waad ku mahadsan tahay daawashadaada.
Daawadayaal, qodobada wararka maanta oo ay bisha tahay 25-kii bishii labaad 2024, maalin Axada, waxaa kamid ah Turkiga oo mucaawanadii ugu badnayd u diray Gaza bisha Ramadaan awgeed. Heshiiskii Baariis maxaa kasoo kordhay? Xog baanu idinka haynaa. Xuutiyiinta oo weeraray markab uu Maraykanku leeyahay. Xaaladii u dambeeyey Gaza, weerarada Xisbullah iyo Alqasaam iyo Alqudusna waanu idiin haynaa. Mudaharaado xoogan ayaa Israa'iil ka soconaya. Qodobada iyo kuwo kale aynu falanqeyn doona. Soo dhawaada daawadayaal mar kale. Daawadayaal, aynu ku bilowna maanta ee madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa amray, amar ku bixiyey hay'adda masiibooyinka Turkiga. Waa hay'adda markay musiibooyin ku dhacaan Turkida gargaarka, haddii gargaarka gaarsiisa dadka shacabka ee Turkida ah, ayaa wuxuu amray inay gargaar u diraan aada u ballaaran Gaza, marinka Gaza. Haddaba hay'addu waxay soo dirtay markab weyn oo sida 2300 oo tan oo isugu jira cunto iyo agabyada caafimaadka oo kala duwan. Sidoo kale waxa uu markabku sidaa baabuurta ambalaaska oo ku burburay dagaalada ka socda marinka Gaza. Haddaba markabkan ayaa waxa uu ku soo xidhay shalay toole dekedda Cariish ee ku taalla Masar ayuu ku soo xidhay. Runtii Turkidu waxay aada uga walwalsan yihiin dowladoodu qaabka ay ku gaadhayso cuntadani iyo kaalmadani dadkii loogu talagalay iyo dadka jilicsan. Haddaba bisha Ramadaan awgeed ayaa loogu talagalay mucaawanada intaasa 2300 ee tan gaadhaysa in bisha Ramadaan la gaadhsiiyo dadkaas oo macluul baahsani ay ka taagan tahay, weliba koonfurta iyo bartamaha marinka Gaza. Daanta galbeed waaba iska ladan tahay. Turkiga maaha markii ugu horreysay ee uu waxgeeyey, waa markabkii shanaad iyo diyaaraddii 12aad oo mucaawino ah buu Turkigu maraya. Sidoo kale daawadayaal, waxaa soconaya banaanbaxyo waaweyn oo lagu taageerayo Falastiiniyiinta, islamarkaana Israa'iil loogu muujinayo waxay wadaa inay tahay xadgudub ay ku hayso shacabka Falastiiniyiinta. Haddaba Ingiriiska ayaa banaanbaxyo waaweyn bariga London ka dhaceen, sidoo kale Holland bay ka dhaceen, Baariis bay ka dhaceen, Turkiga ayayna ka dhaceen. Haddaba madaxweynaha Turkiga Recep Tayyip Erdogan oo boqolaal Turki ah oo isu soo baxay arrinta Falastiin awoodeed la hadlay ayaa waxa uu si adag uga hadlay xasuuqa iyo dhibaatada ka taagan marinka Gaza inaanay ahayn wax la aqbali karo. Waxa kale uu sheegay inay Turki ahaan ka shaqaynayaan sidii ay loo heli lahaa dowladaha Islaamka oo midaysan, isla markaana ay u soo saari lahaayeen go'aan mid ah oo ku saabsan xaaladda Gaza. Sida keliya ee guusha lagu gaaraya waa midnimo dowladaha Islaamku sameeyaan, isla markaana ay soo saaraan go'aan ka dhan ah Israa'iil, ayuu sheegay madaxweynaha Turkigu. Daawadayaal, markana dhinaca iyo marinka Gaza ee Israa'iil ayaa weli wada duqeymaha ay ka geysanaysa Gaza. Haddaba waxay duqeyn ka geysatay magaalada Dayr al Balax oo ay weliba xilli habeennimo ah duqeyn ka geysatay. Sidoo kale daanta galbeedna way duqeysay ee marinka Gaza. Haddaba Israa'iil baa imika waxay bilowday inay habeenkii duqeyso, duqeymaheedii ay habeenkii fuliso, ila maalintii diyaaradaha wax duqeynaya ciidamada Xamaas way arkayaan iyo Alquduse. Haddaba waxay kaloo duqeeyeen beero ku yaala xadka Masar iyo Falastiiniyiinta. Nimankan wax alaala waxay cid u reebayaan ma jirto. Burburka dhismayaasha hoostiisa ayaa weli dadkii laga soo daadgureynaya oo daawadeela waanu idinla wadaagi doonaa wixii dhimasho iyo dhaawac soo kordha ahayd. Waxa iyaguna dhinacooda iska caabin xoog la kala hortegay ciidamada sahnuuniyadda kooxaha Falastiiniyiinta, waa xoogaga Falastiiniyiinta oo iyagu isxilqaamay, iyo sidoo kale Alqudus iyo sidoo kale Alqasaam oo dhammaantood weeraro la yaab leh ka dhigay miidaanka dagaalka oo ay kaga hortageen ciidamada sahnuuniyadda. Kooxda Alqudus iyo Alqasaam ayaa iyaga intaa waxa u dheeraa in ay burburiyeen kaarayaal ay iyagu ka burburiyeen ciidamada sahnuuniyadda magaalada Khan Yunis. Daawadayaal, markana dhinaca iyo Baariis aynu u kacnay ee wada hadaladii iyo wadaxaajoodkii Baariis ka socday ayaa wafdigii Israa'iil waxay dib ugu soo noqdeen Israa'iil, iyagoo isla shalay gelinkii dambe ilaa xalayna kulamo la qaadanayay golaha dagaalka ee Israa'iil. Horta wax warmurtiyeeda oo ka soo baxay ma jira heshiiskii, laakiin waxa warbaahinta Israa'iil sheegaysaa in ififaalaha iyo sida uu ku bilowday shirku uu yahay mid aad u wanaagsan, laysuna soo dhow yahay markan sidii hore laysaga soo dhow yahay. Dhinaca Xamaas waxa wakiil u ah islamarkaana sheegaya waxay Xamaas iyo shuruudaha wadato dowladda Qatar. Haddaba wafdiga Israa'iil waxay iyagu dib ugula soo noqonayaan ajendaha go'aanka halkaa go'aan ku gaadhis ma lehe golaha dagaalka ee Israa'iil iyo Netanyahu ay u keenayaan si ay u falanqeeyaan. Horta waxyaalaha laysla soo qaaday waxaa kow ka ah maxaabiista oo ay miiska soo saareen Xamaas, maxaabiis waaweyn oo qaarkood dilal ku xukuman yihiin, qaarna xabsi daa'in in loo soo dayo. Nimankaasi liiska ayagaas maxaabiista weeyaan bay yidhaahdeen. Sidoo kale waxay sheegeen xabad joojinta, hawsha xabad joojintana waa laysla soo qaaday baa layidhi. Waa war dee, waa wararkii hoose weeye. 4 bilood iyo 2 bilood iyo bil iyo barba waa laysla soo qaaday. Sidoo kale waxaa laysla soo qaaday ka ciidanka intaa ay xabad joojintu socoto, ciidanka Israa'iil maxaa laga yeelaya? Miyay joogayaan? Xamaas waxay leedahay yay joogin, Israa'iilna waxay leedahay way joogeen. Horta dhammaan qodobadan wax badan la iskuma diidana oo arrinka gorgortan waa laga geli karaa, waa ifafaalaha wanaagsan ee la sheegaya, iyo sidoo kale sidii dadka barakacay ee Falastiiniyiinta loo soo celin lahaa, isla markaana dee loo deegaankoodii iyo meeshay deganaayeen si nabad ay ugu soo degi lahaayeen. Haddaba ifafaalahaasaa weli la hayaa, wax warar oo rasmi oo kasoo baxay ma jiro. Qoladii wafdiga Israa'iilna waxay kula soo noqdeen Israa'iil si ay uga warbixiyaan golaha dagaalka. Marka wixii warana ishaynu ku hayn doonaa ee kasoo kordha halkaa iyo gabagabadii. Markana daawadayaal, dhinaca iyo Yamane, afhayeenka Xuutiyiinta sarreeye guuta Yaxya Sariic oo shir jaraa'id qabtay baa waxa uu hadalkiisa ku bilaabay.
بيان صادر عن القوات المسلحة اليمنية. بسم الله الرحمن الرحيم. قال تعالى: الذين آمنوا يقاتلون في سبيل الله والذين كفروا يقاتلون في سبيل الطاغوت فقاتلوا أولياء الشيطان إن كيد الشيطان كان ضعيفا. صدق الله العظيم.
Afhayeenku wuxuu yidhi: annagoo ka jawaabayna baaqiyada shacabkayaga Yamaniyeed ee ah inaanu ka guulaysano dulmiga lagu hayo Falastiiniyiinta, iyo buuri jawaab celinta aanu uga jawaabayno Maraykanka iyo Ingiriiska duulaanka ay ku hayaan dalkeenna, ciidamada badda ee Xuutiyiinta Yaman waxa ay qaadeen howlgal military oo tayo leh, waxaanan howlgalkaa ku beegsanay markabka saliidda ee Maraykanka oo marayay gacanka Cadmeed. Ciidamada cirka ee Yamaniyiintuna waxay beegsadeen buuri markab dagaal oo Maraykanku leeyahay oo ah nooca diyaaradaha xambaara. Waxaanu yidhi afhayeenku, ciidamada Xuutiyiintu waxay ka hortegayaan in howlgallada Maraykanka iyo Ingiriisku ay ka wadaan dalkeenna, iyo buu yidhi uhiilinta shacabka Falastiin, waanan wadaynaa ilaa laga joojiyo gardarrada iyo duulaanka shacabka Falastiiniyiinta. Ilaahay ayaa nagu filan, ayuu afhayeenku hadalkiisa kusoo gabagabeeyey. Daba dhinacooda iyana waxaa ka jawaabay Maraykanka. Taliska dhexe ee Maraykanka ayaa waxa uu sheegay in ay soo rideen gantaalada balaastikada ah oo laga soo riday bay dhahdeen deegaamada Xuutiyiinta, kuwaas oo suurtagal ahayd bay dhahdeen in ay ku wadeen markabka saliidda ee Maraykanka. Sidoo kale talisku waxa ay ka hadleen markabka dagaal ee USS Mason oo isna ay Xuutiyiintu sheegeen in ay bartilmaameedsadeen, in labada markabba aan wax dhibi soo gaadhin, isla markaana uu markabka USS Mason ka hortegay gantaaladii ay soo rideen Xuutiyiintu, labada markabna ay bad qabaan. Markana Israa'iil daawadayaale, janalka 12 oo Israa'iil ka soo baxa ayaa waxa uu sheegay la taliyaha amniga qaranka ee Israa'iil inuu yidhi, wuxuu yidhi xaalad kasta oo heshiiska ku saabsan buu yidhi ka macnaheedu kama dhignaa ama lama mid aha inaanu joojinayno dagaalka, oo sidaa dagaal ku joojin mayno buu leeyahay. Sidoo kale isna waxaa ka hadlay wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil ayaa waxa uu sheegay gelitaanka Rafa inaan cid naga hor istaagi kartaa ayna jirin. Wuxuu yidhi dagaalka joojin mayno, waayo buu waxaanan u joojinayn ma doonayno sii joogitaanka Xamaas. Waxa uu kaloo sheegay maamulka Falastiin buu yidhi in aanu noqon doonin mid maamula dadka rayidka ah ee reer Gaza. Laba ra'iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu ayaa waxa uu sheegay in uu kulan degdeg ah la qaadanayo golaha dagaalka buu yidhi, si aanu u ansixino gelitaanka iyo howlgallada aanu ka fulinayno magaalada Rafax. Waa magaalada ay degan yihiin 2,200,000 ee qof ee dadka barakacyaasha ihiya. Haddaba waxaa ka dhacay ilaa xalay ilaa shalay gelinkii dambe Israa'iil banaanbaxyo mudaharaadyo isugu soo baxay Talaabiib oo dalbanaya in meesha laga saaro xukuumadda Netanyahu iyo in doorashada lasoo hormariyo. Sidoo kale waxay ku tilaamayeen in heshiiska Baariis ka socda ay deg deg Israa'iil u qaadato. Markana daawadeel, ciidamada Israa'iil ayaa waxay dileen 11 boolisa oo taabacsan Xamaas. 11-kan booliskii waxay sameeyaan dadka marka wax loo keeno ee gargaar u soo galo ayay dadka u kala habeeyaan. Israa'iil haddaba waxay ku faraxsan tahay isla markaana ay ku qosashay jeceshahay in marka dadka Falastiiniyiinta ah ee dhibaataysan dhowr gaari loo soo daayo, dhowr gaari u yar fasaxan, waa xaggan Masarna waa kuwan ka xidhay, xagga kalena iyagaa u haya. Markii dhowr gaari u soo daayeen dadki way kala boobayaan, waayo waxa kala badan Dadkii iyo wixii la keenay baa kala badan. Intaas iyagoo ku qoslay ayay askartaas sidaa u dileen. Askartuna nidaam bay doonaysa inay samayso. Haddaba Maraykanka ayaa arrin la yaab leh kasoo yeedhay. Waxa uu yidhi Maraykanku, Israa'iil waxaan kaaga digayaa, buu yidhi, in aad layso askarta booliska ee Xamaas ee raacsan, buu yidhi, Xamaas raacsan. Waayo, buu yidhi, haddaad dadkan marka wax la siinayo ama cuntadaas isdabamarinta ay askartaas ka ilaalinayaan aad u fasaxdo oo aad meesha ka dhigto meel biliqaa, waxa kugu dhici doonta wixii Maraykanka kaga dhacay Muqdisho 1993-kii. Maraykanka ayaa arrintii Muqdisho kaga dhacday. Dadkii cuntada loogu talagalay la gaadhsiin maayo, dad kale oo dhexe ayaa qaadanaya. Sidaa darteed ayay u dhacday tii Maraykanka lagaga dhigay Muqdisho. Yaani tii oo kale kugu dhicin, buu leeyahay Israa'iil, daa booliska raacsan Xamaas si ay u nidaamiyaan dadkan, ila waa dad baahane.
Daawadayaal, waxaynu intaa kusoo afmeeri doonaa wararkii aanu maanta idinka haynay Bariga Dhexe, Badda Cas iyo Baabalmandab. Daawade, si aad nooga mid noqoto oo aad u hesho mar walba wararkayga maalinlaha ah, fadlan subscribe garee, like garee channelka. Mahadsanid, ammaano Allah.